الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله وسلم على خاتم النبيين والمرسلين محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، إلهي baa mahadle subxaanahu wa tacaala Ramadaantan inoo soo geliyey, ina waafajiyey. Dad fara badan ayaa Ramadaantaa dhaafay oo hoyday, adduunkan ka caraabay, fooqaqii laga raray oo laga qaaday oo xabaal la geeyey. Xalqadeennan waxay daba socotaa labadii xalqee hore, waa tii saddexaad. Waxaan in yar eegeynaa Ramadaanta fadaaisheeda. Fadaaisha Ramadaanta lama soo koobi karo, way fara badan tahay, aad bay u badan tahay, laakiin wax yar baan taataabanayaa, wax aada u kooban ayaan taataabanayaa fadaaisha Ramadaanta ka mida. Xadiidka Abi Hureyra ha warinayo ayaa fadaaisha inoogu filan, oo nebiga sala allahu caleyh wasalam ha ka warinayo. Xadiidka saxiixa ah ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Asiyaamu junna." Soonka fadaaishiisa markuu tilmaamayey ayaa nebigu wuxuu yihi: "Soonku waa gaashaan," buu nebigu yidhi, waayo naartuu gaashaan ka yahay. Asiyaamu junna, soonku gaashaan weeye. Junnatun min alakhlaaqi radii'a, akhlaaqda xun ayuu gaashaan ka yahay. Junnatun min annaar, naarta ayuu gaashaan ka yahay. Weliba macaasida iyo dunuubta iyo muxaramaadka ayuu gaashaan ka yahay soonku. Asiyaamu junna buu nebigu sal allahu aley wasalam. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa isku idaafeeyeyba idaafatu tashriif wa tajliil wa tacdiim. Asiyaamu lii, soonka anaa iskaleh buu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Camalkana Ilaahay wuu isku idaafeeyo, wa ana ajzi bih, anaana ka abaal marinaya. Camalka anaa ka abaal marin. Acmaasha dhammaanteed Ilahay waa ka abaalmarinaya, laakiin si gaara ayuu soonka Ilaahay iskugu laray, uu iskugu idaafeeyey. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanku soo degey. Waxaaba fadli ku filanba Qur-aanka Ilaahay iyo kalaamka Allah bisha Ramadaan buu soo degey oo inagu soo dejiyey oo nebiga lagu soo dejiyey sala allahu caleyh wasalam. Ramadaan buu curtay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. Ilahi wuxuu leey bisha Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey, isagoo hanoon dadka u ah iyo gara cadcad oo hanoona iyo kala saaritaan xaq iyo baatil kala saarayo. Maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii soonkana isku laadhay, soonkiina uu yidhi anigaa leh, waxaa inoo muhiima soonka sharaftaa leh inaan ula imano siduu Alla rabay subxaana wa tacaala, siduu Ilaahay u sharciyeeyey ee nebiguna macallin inoogu hayo, inoogu sharxay, uu inoogu caddeeyey, waa inaan soonkaa la imano. Asiyaamu makfiratu dunuub, soonku dembiyaashuu dhaafaa, dembiyaasha wuu dhaafaa. Soonku waa tadhiiru nafsi, naftuu nadiifiyaa. Tahdiibu nafsi, nafta ayuu hufaa. Taskiyatihaa, nafta ayuu nadiifiyaa, wuu ka nadiifiyaa waxaan fiicnayn ee habboonayn, akhlaaqda xun ayuu ka nadiifiyaa, kibirka, bakhaylnimada, isla weynida, waxaasoo dhan ee maanta hanlaaqananay ayuu kaa nadiifinayaa soonku. Afxumadii, afkaagaad ilaashan, adinkaagaad ilaashan, oogadaadaad ilaashan iyo dharkaaga, uurkaagana waad ilaashanaysa. Sidaa awgeed ayaa fadli waxaa inoogu filan inuu Qur'aanku soo degay bisha Ramadaan. Nebigu sala allahu caley wasalam: "Man qaama iimaanan waxtisaaban," qofka istaagee cibaade isku taaga isagoo Ilaahay rumaysan oo weliba ixtisaab ajarna ka raba Ilaahay subxaana wa tacaala, laa riyaa walaa sumca, ismaqashiin iyo is aragsiin aanay jirin, oo soonkiisa sidaa saxdaa ula yimaada, nebigu wuxuu yihi dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Dembiyaashii yaryaraa ee hore uu galay iyo kiisaskuu galay yaa laga dhaafaa buu nebigu yihi sala allahu aley wasalam. Nebigu fadaaisha Ramadaanta markuu inoo tilmaamayey ayaa nebigu wuxuu yidhi: "Idaa dakhala Ramadaanu futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu nnaar."
Wa sulsilati ashayaatiin. Bisha Ramadaan hadday soo gasho, buu nebigu yidhi, futixat abwaabu ljanna, albaabadiiyo kadimada jannada ayaa la furaa. Albaabadii jannada ee sideed ahaa ayaa la furaa. Weliba halkaa waxaa jira baab laydhaha baaburayaan, baabkii cokanaashaha iyo dherega, baabkaasa albaabkaasaa jiraba. Albaabadii jannadoo dhan baa la furayaa, albaabadii naarahana waa la xidhayaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi shayaadiintana waa la katiinadeeyaa, waa la silsiladeeyaa, waa la isku xidhxidhaa, iyagana jeelkaa loo taxaabaa, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan janno maahina wax kaloon maanta raadinanaa ma jiraa. Waxaan u dhuganay een u xoodxoodhnay een u hiloobanaa waa maxay? Waa janno. Dee way furan tahay bisha Ramadaan, u shaqayso. Waxaan ka cabsananoo ka weyni naaraha miyuu jiraa iyo shaydaan? Way xidhan yihiin. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay qof kastoo muslimihii inuu shaqaystaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waxaa ku jira habeen la yidhaha Leylatulqadri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hau qariyey. Waxyaalaha la qariyey buu ku jiraa, si loo dadaalo bishoo dhanba loo dadaalo oo ijtihaad loola yimaado, oo bishoo dhanba la howlgalo oo la heegnaado. Hadday habeen qura noqon lahayd, habeenkaasaa la beegsan lahaa caasi iyo mudiicba, laakiin habeenkaa waa la qariyey. Waxyaalaha la qariyey buu ku jiraa, sida jumcada saacadda ku jirta iyo leylatulqadriga markaad dhimanayso. Waxyaala badan baa la qariyey. Marka habeenkaa ma garanano, laakiin Ramadaan buu ku jiraa, 10-ka dambena wuu u badan yahay. Waanan eegi doonaa insha Allah, mar kalean eegeynaa. Habeenkaasi ayaa ina sugaya oo inaan u diyaargalowna ah, oo nebiguna ha u diyaargaloobi jiray calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana nebigu wuxuu ku tilmaamayaa: idaa kaana awalu leylati min Ramadaan sufidat ashayaaiin. Habeenka ugu horeeya ee Ramadaan soo gasho, markaa uu habeenkaa soo galo, shayaadiintaa la xidhxidhaa iyo maradatil jinni, weli kuwa murxay ee xodxoodhay ee kamaa dawsta ah ee shayaadiinta ah ayaa la xidhxidhayaa, uu nebigu tilmaamay sala allahu aley wasalam. Wa futixat abwaabu ljanna, kadimadii jannadana waa la furaya, kuwii naartana waa la wada xidhaya. Kuwii jannada mid kama xidhno, kuwii naartana midba kama furna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqa, markaasaa wuxuu odhanayaa habeenka koobaada Ramadaan wey: yaa baaqiya alkhayr aqbil, waa kii khayrka rabayow ee khayrka doonayayow soo jeeso. Wakhtigii la beeranayey ee la howlgelaya wuu taagan yahay, soo jeesa buu yidhahdaa. Wayaa baaqiya shari aqsir, kii sharka raadinaya rabayow gaabso oo joogso ayuu idhaahdaa. Nebigu wuxuu yidhi Ilaahay waxaa u sugnaaday kuwaha u xoraynayo oo naarta uu ka xoraynayo. Arrintaasina waa habeen kasta, ayuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam, laakiin habeenka leylatulqadriga ayay u sii badan tahay oo dad badan Ilaahay xoreeya subxaanahu wa tacaala. Soonka waxaa ku sugan oo fadaa'ishiisa ka mid ah nuucyadii sabirka, sabirka nuucyadiisii oo dhan soonkay ku sugan yihin: sabru cala ataaca, sabru cala almusiiba iyo sabrun can ilmacsiya. Saddexdii sabir ee adkaysiga ahaa way ku sugan yihiin. Daacaadkii oo lagu sabro, culayska iyo adayga iyo ashyaada mu'limkee ku xanuuninaysa iyo tadaayuqa iyo gaajada iyo surmiga iyo haraadka yaa lagu sabrayaa. Waxaa laga go'ayaa oo laga sabrayaa macsiyada iyo xumaanta yaa bisha Ramadaan laga go'ayaa oo laga sabraya. Markaa sabirka nuucyadiisii oo dhan ayaa bisha Ramadaan ku sugan. Nebigu fadliga Ramadaanta markuu ka warramayay ayaa nebigu wuxuu yihi: lakhaluufu fami saa'imi adyabu cinda Allahi tacaala min riixi lmiski. Waa luunka ka soo go'aya ee ku yaala ee caloosha ka soo baxaya markay marnaato calooshu, ay gaajooto, ay surmido, haraado, luunka ka soo go'aya ayaa ka macaan oo ka udgoon badan oo ka carfi badan min riixi lmiski, ayuu nebigu yihi sala allahu alay wasalam. Cadarka miskiga laydhaah ee udgoon, cadarkaa wuu ka udgoon badanya. Sidaa awgeed nebigu mar hadduu ku tilmaamayo inuu luunkaagii ka udgoon yahay miskiga, dee waa in lagu dadaalo soonka, niyadana la nadiifiyo, fadligiisana la tabcado oo lagu dadaalo. Waa in noloshaada oo dhan daacahad ka dhigta Ramadaanta. Bisha Ramadaan noloshaada oo dhan daaca ka dhig, waayo soonku waa kuu ergeyn doonaa, wuu kuu markhaati kici doonaa maalinka qiyaame.
Wuuna kuu ergeynaya. Ka ilaali soonkaaga inaad ula timaado inaad istusto. Waxaad ka ilaalisaa soonkaaga in had ismaqashiiso dadka. Ka ilaali soonkaaga. Nebigu wuxuu leeyay sala allahu aleyh wasalam: yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Waa xadiisu qudsi oo nebigu ha warinayo. Wuxuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalam, xadiidka ilahay ka warinayo, qofku wuxuu ka tegayaa yatruku dacaamahu wa sharaabah, qofka soomani wuxuu ka tegayaa cuntadiisa iyo cabitaankiisii buu ka tegayaa, wa shahwatahu, naftiisu waxay jeclayd iyo rabitaankiisii iyo shahawaadkiisii buu ka tegayaa, min ajlii buu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala. Xadiidka nebigu ilahay ka warinay, aniga dartay buu uga tegaya. Asiyaamu lii wa ana ajzii bih, soonka anaa iskale, soonka waanan ka abaal marinaya. Xasanadiiyo ajarka aan kaga abaal marinayaana waa 10 laab ayuu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Lafdiga Bukhaari saasaa ku sugan, Muslina waa la wadaagay. Idan waxaan leenahay soonka fadaa'il badan oon la koobi karayn ayaa ku sugan, ma soo koobi karno. Fuqarada oo wax la siiyo oo loo dadaalo oo la afduriyo oo xaajooyinkooga la garto oo la owdo waa arrimaha Ramadaanta inoo wacan ee inoo muhiimka ah. Ramadaantaasi khayraadkeega iyo fadaa'isheeda la koobi kari maayo. Habeenkii fadliga badnaa, bishii fadliga badnayd iyo ummaddii lafteedii oo fadli yeelatay iyo malaa'igtii iyaga laftoodu qur-aanka malagii soo dejiyo fadli leh, waa bil inoogu filan fadligaa inaan ka fara qabsanno oon ka buuxsanno, waayo inay inoo soo noqon doonto oo sanadka dambe hangaari doonno war kama hayno. Dad badan ayaa sanadkii hore soomay, sanadkan maantana aakhiray jiraan. Dadkaasi xaggay tegeen? Aakhiray tegeen, mana soo noqonayaan. Innaguna waddadaasaan ku joognaa. Qofkana waxaa loo baahan yahay noloshiisa inuu ka sahay qaato. Intuu nool yahay ayuu sahay qaadan karaa. Sida xadiidka Cabdilaahi bin Cumar, noloshaada sahay qaado, waxaad uga sahay qaadataa dhimashadaada. Caafimaadkaad qabtana sahay qaado, waxaad uga sahay qaadataa markaad bukooto, waxba qabsan kari maysid. Markaad qaniga tahay sahay qaado, faqri markuu kugu dhaciyo, baahi iyo duruufo adag, uga sahay qaado. Marka wuxuu leeyahay markaa Cabdilaahi bin Cumar, xadiidkaa markuu fahmay, uu xadiidkaa fahmay, ayuu sidaa u tadbiiqin jiray, noloshiisana waa ku tadbiiqin jiray, waa ku dhiqi jiray. Faa'iidooyinka soonka uu leeyahay mar kale ayaan eegi doonaa, ee jirka uu leeyahay iyo caafimaadka iyo nafta uu leeyahay. Laakiin waxaan doonaynaa maanta oo keliyata inaan ka faa'iidaysano, oon fahanno, oon garanno, oo qalbigeenna hawdego bishaa maalinka u horeeya amba habeenka u horeeya haw dhawaaqayo, ku dhawaaqa: yaa baaqiya alkhayri aqbil, khayrka kii rabayow soo jeeso. Waa inaan soo jeesano oon soo joogsanno oo acmaasheenna hanwacno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dee khayrka ina waafajiyo. Ramadaanta fadaaisheeda iyo khayraadkeega laguma soo koobi karo muxaadaro, laguma cabiri karo daqiiqado yar, laguma soo koobi karo 10 daqiiqo oo laisku wacdiyayo, laguma soo koobi karayo. Waa fara badan yahay fadaaisha Ramadaantu. Ee Ramadaantaasi fadaaisheedaasi rag iyo dumar, yar iyo weyn, dhammaanteen waa inaan u diyaargalowno soonka iyo taraawiixda iyo qur-aankoo la akhriyo iyo dadka oo la caawiyo, khayrkaa dhammaan iyo xooggeenna wax kala baxno, Ramadaanta kaga faa'iidaysanno. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu khayrkaa kuwii ka fara qabsaday ee ka faa'iidaystay ee beertay ee sahayda aakhiro qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo ayaan rajaynaynaa. Marka waxaanan Ilaahay ka rajaynaynaa oon ka filanaa inuu Ilaahay Ramadaanta inoo soo celceliyo wakhtiyaal aad iyo aad u badan, inuu Ilaahay inoo soo celceliyo, ina gaarsiiyo, oon cimrigeena uga sahay qaadano. Waayo qofka muslimkii intaa uu nool yahay wuu sahay qaadan karaya, acmaashiisuna go'i mayso, joogsana mayso. Haddii laakiin hau dhinto, camalkiisi waa go-ayaa. Idaa maata alinsaanu inqadaca camaluhu, camalkiisi waa dhammaaday hadduu qofku dhinto, ilaa saddexdaa uu nebigu sheegay mooyaan sala allahu aleyh wasalam, ay ka mid tahay sadaqa jaariye ah.
Iyo cilmi haw dadka baray oo lagu intifaacay, iyo ilmo yar oo wanaagsan oo nebigu hau yidhi calayhi salaatu wasalaam u soo duceeya markuu geeriyooday kadib. Intaa uunbaa anfacaya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Inta kaleo dhan way go'ayaan. Camalkaa iyo fadaaisha Ramadaantaan ku dadaalno. Wasala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.